واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض، أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ايتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة، من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suurat Alaxqaaf. Suurat Alaxqaaf waa suuraddii ugu dambeysay toddobadii suuradood ee lagu magac daray ama ka bilaabanayay baan ula jeedaa Xaamiim. Idan bahdii suwartii loo yiqiin Xawaamiim ee tixanaha ahaa ee xiriirka ahaa waxaanu ku soo afjaraynaa suuraddan iyadoo la magac baxday Suurat Alaxqaaf. Suurat Alaxqaaf magacan bay sidataa marka dib loogu laabto dhammaan masaaxiiftii loo diray amsaartii kala duwnayd ay direen dadkii quraa'da ahaa amaba mutadaawalka ahayd fiima bayn alquraa waqtigii Cuthmaan intii ka dambeysayba. Kutubu sunna marka dib loogu laabto magacan bay iyadoon xambaarsan tahay. Hadalkii Cabdullaahi ibn Cabbaas maruu tilmaamayey sida uu warinaya alimaam Axmed bin Xambal sanad jayid ah buu wuxuu leeyahay: aqra'anii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam min aali Xaamiim wahiya Alaxqaaf. Rasuulka ii aqriyey suurad ka mida suwartii aalu Xaamiim, waana suurat Alaxqaaf. Haddaba suuraddan iyada ah dhowr iyo 30 aayadood bay ka koobantay. Saa darteed qaar baaba magac uga dhigay suurat Thalaathiin, yani suurat Thalaathiin qaar baaba yidhi, maadaama ay ka mid tahay ama suurad iyo dhowr iyo 30 aayadood ka kooban. Ibn Mascuud sida uu warinaya alimaam Xaakim, Alxaakim dheh sanadkiisa saxiixa ah ee isna ku biyo shubanaya, Ibn Mascuud wuxuu leeyahay, Ibn Mascuud: aqra'anii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam suurat Alaxqaaf, rasuulka ii aqriyay sala allahu calayhi wasalam. Haddaba xadiidii Ibn Cabaas ee uu warinaya alimaam Axmed bin Xambal oo in yar ka hor aanu soo tilmaannay ee lahaa amaba 30 aayadood bay ka koobnayd lafdiga tilmaamayo, taasu macnaheeda maha suuradan inay la gooni tahay. Waxaanu haynaa suwar kale iyada la mid ah ee 30 aayadood iyo wax la mida markaa ka kooban, laakiin kumaanu tirin alimaam Asiyuuti almutawafa sana 911 kitaabkiisa Alitqaan markuu ka hadlayey suuraddan ma aanu soo hoosgelin suwarta leh in ka badan hal magac. Maxaa yeele asuwar waxaa jira dawaat alasmaa almutacadida, suuraddan maanu soo gelin Halkaa marka waxaa ka muuqata tasmiyada ah thalaahiin, tasmiye iyadu ictibaarkeeda leh inaanay ahayn ama tixgelin gaar inaanay lahayn. Haddaba sababta suuraddan lagu magacdaray Alaxqaaf baa waxay tahay kelimad Alaxqaaf oo aanu u iman doonno waxa ay tahay iyo waxa ay tusinayso. Meesha keliya kusoo arortay fi lqur'aan alkariim hiya hadihi suura laa gayr, meel kale kumaanay soo aroorin. Saa darteed suuraddan waxaa loo bixiyay suurat Alaxqaaf. Suuraddan waxay leeyihiin makiya buu leeyahay alimaam Alqurtubi biitifaaqi jamiicihim, culimmadaas ay u dhan yihiin waxay qabaan suuraddan inay iyadu maki tahay. Iyo marka dib loo milicsado in fara badan mufasiriinta ka mida waxay tilmaamayaan suuraddu maki bay ku tilmaamaan, laakiin bacd almufasiriin ay waxay yidhaahdeen waxaa jira aayado dhowra ouna ka soo reebi lahayn, aayado dhowra oo aan maki ahayn. Waxaa ka mid ah sida Ibn Catiya uu tilmaamayo, laba aayadood buu ka soo reebay. Aayadda ah qul ara'aytum in kana min cindi illaahi wakafartum bihi ilaa laga gaaro qowlihi jala wacalaa aldaalimiin. Wuxuu leeyahay aayaddaasu waxay ka hadashay Cabdullaahi ibn Salaam. Cabdullaahi ibn Salaamna wuxuu islaamay bacda alhijra, hijradii kadib buu islaamay, alhijra ilmadiina. Sidee marka aayad ku soo degtay Cabdullaahi ibn Salaam ee islaamay bacda alhijra markii Madiine la tegay ay u noqon kartaa aayaddaasu aayad hee Maka kusoo degtay? Halkaa buu qabaa. Wuxuu kaloo ka soo reebayaa aayadda ina leh fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul, aayadda ina leh iyadana waa laga soo reebaya. Alimaam Asuyuuti fi litqaan wuxuu leeyahay hadda Ibn Catiya soo laba aayadood kama soo reebin, isagu saddex buu leeyahay. Laba waa intii uu noo sheegay Ibn Catiya. Aayadda saddexaad iyadu markii aana la dhihi karin ee iyadu ku soo aroortay suuraddan waxay tahay aayadda ina leh wasayna alinsaana biwaalidayhi ilaa laga gaaro khaasiriin. Haddaba waanu iman doonaa. Marka waxay leeyihiin yani bacd mudiy caamayn min albictha, markii laba sane ay kasoo wareegtay, waanu iman doonaa markaan meesheeda aanu dul istaagno. Laakiin waxaan leenahay in sida xooga badan waa sidii aanu soo sheegnay biidni illahi subxana wa tacala bidaayada suuraddan. Marka laga hadlayo waa suuradda 65aad marka laga hadlayo chronologicalka siday suuradaha u kala horayaan fi lqur'aan alkariim. Suurat Aljathiyana waa ay ka dambeysay, suurat Aldaariyaatna waa ay ka horreysay. Waxaana lagu tiriyaa jumhuur alamsaar marka ay tirinaya aayadaheeda waxay dhahaan waa 34, reer Kuufa 35 yiri. Dabcan waxaana khilaafku uu ka taagan yahay xaamiim marka la yidhaahdo iyadoo aayad reeb ma tahay oo keligeed aayad taagan miyaa loo tixgelinaya, mise xaamiim tanziilu kitaabi waa la israacinaya? Qoladii aayaad u xisaabana 35 bay la tagtay, qoladii xaamiim tanziilu kitaabi min Allahi alcasiiz alxakiim baa lagu istaagaya yirina 34 aayadood bay u tagtay. Halkaa waa halka khilaafku ka taagay. Haddaba suuraddan iyada ah suurat Alaxqaaf aqraada amaba waxyaabahay xambaarsantahay waxaa ka mid hore horaanba qur'aanka Allah jala wacala oo shanigiisa kor loo dhigayo. Waxaa kaloo la tilmaamayaa yoolka ka dambeeya Ilaahay subxaana wa tacaala amaamudkiisa iyo abuurka uu abuuray cirarkan iyo dhulka maxaa ka dambeeya. Waxaa kaloo haddana layna milicsiinaya qolyahan mushrikiintu iyagu ay caabudaan, asnaam ha noqdeen, bini aadam ha noqdeen, wax sacred loo yaqaan ha noqdeen, adigu magaco waxay doonaanba ha noqdeene, qolyaha maxay cibaada ku mutaysteen? Tolow ma qeyb bay ku leeyihiin dhulka iyo abuurkiisa? Ma waxaa jira dardaaran isagu soo jireenaha oo layska dhaxlay oo ummadihii hore laga soo gudbiyey miyaa jira? Ma qoraal isagu meel ku kaydsan miyaa jira arshiifka ee tilmaamaya qoladan inuu samada iyo ardada wax ku lahaayeen? Cadleesh ay u dhacday marka in iyagii cibaadadii loo qoondeeyo. Kasoo gudube markii lasii fogeeyo fogaanta uu runtii mutaystay qofka Ilaahay sokadii caabuda ayaa waxaa la tilmaamayaa yowma alqiyaamana in laysku gacan sayri doono. Run ahaantii waa laga soo gudbayaa. Kadibna waxaa la tanwiihinaya nabiga sal ly slam baa waxaa la leeyahay qolyahan mar walbaba adiga farta kugu fiiqay ee leh Maxamed waxaynan aqoon buu la yimi, waxaa tidhahdaa anigu risaaladeed mid iyadu cusayba maaha, aniga uguma horeeya nin yidhi ucbud Allaha jala wacala, waxaa iga horreeyay ambiya iga horreysay. Kadibna waxaa laga soo gudbaya, waxaa loo gudbi doonaa khayriyat hada alqur'aan. Kadibna waxaa loo gudbi doonaa dardaaran la xiriira labada waalid iyo wanaajintooda.
Kadibna waxaa aayad la mida aayaddii suurata Luqmaan ee na soo martay, iyadu ka hadlaysay sida ay hooyadu ay runtii ay ugu dhibtootay markii uurka ay ku siday ilmaha yaro Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsuqay, iyo dadka iyagu bacfiga diidaya. Waa laga soo gudbayaa magaca suuradda halka ay qalindaarka uu ka yimid oo ah Suurat Alaxqaaf. Qadiyada iyada, xaadithada iyadan waa laynu dul istaajinaya. Kadibna xaaditho iyada mashhuur ah tanaqalatha kutub siyar waa kutub assunna oo ah jinkii islaamay markuu nebiga u dhegaystana, waa suuraddu way ka hadli doontaa. Kadibna waxaa loo bixi doonaa gunaanadka biidn illahi subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed oo la samarsiinayo. Intaa way inta ay qodobada ugu muuqmuuqda ay suuraddu dul mari doonto haddii Rabbi ina waafajiyo jala wacala. Wuxuu leeyahay Xaamiim, labadaa xaraf sida aanu tilmaannay lixdii suuradood ee xawaamiimta ku bilaabanayay, sida aanu tilmaannay, Allahu aclam bimuraad haadayni alxarfayn, Ilaah baa garanaya labadaa xaraf muraadka uu ka leeyahay. Xaadu maxay tusmaynaysaa? Miintu maxay tusmaynaysaa? Labadooda isku lamaanan macnaha ay xambaarsan yihiin waa maxay? Inagu ma garan karna, Ilahi subxaana wa tacaala unbaa yaqaan. Tanziilu lkitaabi, halkaa waa mubtada, khabarkuna min Allahi buu dhacaya. Tanziilu lkitaabi, kitaabka Qur'aanka soo dejintiisu, min Allaahi, Ilahay xaggii buu ka ahaaday, alcasiizi, allihii haalib ahaa, alxakiimi ee falsanaa. Labada marka lagu yidhaahdo markiiba alcasiiz, alxakiim, markii kitaab Ullahi laga hadlayo, labadaa sifo oo Ilaahay isku tilmaamay waxay xambaarsan yihiin laba macno oo aad iyo aad u qoto dheer. Waa midoo saaxibu lkalima huwa Allah jala wacala. Mar hadduu yahay kalimatullaahi alculyaa, kelimadda Ilahay mar walba iyadaa sarraynaysa, laa yaatiihi albaatilu min bayna yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid, kelimada Ilahay iyadaa sarraysa. Laba, alxakiim wasfigan waa la doortay, alsamiic lama dooran, albasiir lama dooran. Waxaa loo doortay in la muujiyo kelimad walbaba ee dhex dhacday fii hada alqur'aani alkariimi sida loogu talagalay iyo ujeedka loogu talagalay iyo booska loogu talagalay iyo danta loogu talagalay inay gudata ayay u dhacday. Maaha waxa la dhahayo sida badana bini aadamku markuu qofku qoraa uu yahay, laba kelimood markuu isku aadiyo kitaabka arartiisa hore, waxaanu ka dhammaanay inuu afeefanayo, uu leeyahay wixii khaladaad ku aragtaan, wixii saan noqda, wixii saan noqda, ha laygu soo celiyo. Kalsooni ma jirto. Ninka ugu cilmi badan ha noqdo, ninka ugu dadku ay dhahaan waa akbar kaatib ha noqdo, qoraaga ugu weyn caalamka, wuxuanu ka dhammaanayn maantana inuu xoogaa afeef iyo cudurdaar u muujinaya dadka readerskiisa ama aqrinaya, halka Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay alif laam mim dalika alkitaab laa rayba fiihi, shaki ma laha, tanziilu min xakiimin xamiid, halkaaba uu ka yimid kitaabku, min Allahi alcasiizi alxakiim. Markii waxaa la sameynaya challenge, taxaddi. Halkan waxaa ka muuqata kelimadu xagga Alle inay ka timid jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahay maa khalaqnaa, ma aynaan abuurin, alsamaawaati, cirarkii, iyo waalarda, dhulkii, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa oo Ilaahay makhluuqaad uu dhex dhigay, ilaa bilxaqi, ay ilaa khalqan multabisan bilxaqi, uumis iyadu xaq ku dheehan mooyaane iskamaynan abuurin. Iyo wa ajalin baan u abuurnay madal, madashaasoo musaman, iyadoo la magac dhabay, madal la magacaabay iyo waqti la magacaabaan ugu talagalin. Labadaba aayaddu waxay xambaarsantah afar xaqiiqay xambaarsantah. Xaqiiqda koowaad, uunka Ilaahay u abuuray cirarka iyo dhulka. Xaqiiqda labaad, maxaa dhex ahaaday? Ila makhluuqaad baa dhex ahaaday. Makhluuqaadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala iyo iyaga iyo xiriir ka dhexeeya wuxuu yahay mulkan wa khalqan wa cabiidan. Mulkan, maamul ahaan Ilahay baa iska leh, wa khalqan, uun ahaan Ilahay baa iska leh, wa cabiidan, edeylkood waxay addoommo u yihiin Rabbilcaalamiina jala wacala. Xaqiiqda saddexaad, ilaa bilxaqi, ujeedka loo abuuray waa xaq oo Ilaahay in lagu caabudo ah. Yani bimacnaa maaha Ilaahay subxaana wa tacaala inuu saanqaaf ina dul yeelay, gogolna ina hoos dhigay, kadibna adduunka uu iska noqdo ciyaar ciyaar. Afaxasibatum annamaa khalaqnaakum cabathaa waanakum ilayna laa turjacuun. Waxaad mooday ciyaar ciyaar in dadka ama makhluuqaadka loo abuuro, laydiin abuuray, soo celinna aanay ka dambayn doonin. Xaqa wey. Marka haddana waa ajalin musaman, waqti bay leeyihin, waqtigeeda marka la gaaro Markii dib waxaa la gaari doonaa waqtigii samawaadku iyagoo dhan, yowma tubadalu alardu hayra alard wasamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar. Waxay gelayaan koonka kan dhan baa isbedelaya, upside down, isagoo dhanba maba aha kii aad taqiin maaha. Ida shamsu kuwirat waida nujuumu kadarat, hada ida samaau fatarat, ida samaau shaqat, ajal musama marka leeyihiin, iska wax iska jiraya maaha. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobay, camaa undiruu ay mucriduuna kuwii ka jeesanaya weeye, camaa undiruu wixii loogu digay, ay can aladii undiruu bihi. Halkaa marka inaad haddaad siladii iyo mawsuulkii haddaad maa mawsuuliya aad ka dhigtidna iyada iyo caydkeeda marka waad soo celinaysaa, ama caydkeeda waad soo celinaysaa. Mucriduunana halkaa marka kelmadan dambe mucriduuna ismu faacilkan dambe ee meesha yaalna tii ka horreysay buu markaa ku tacalluqaa. Marka haddaba mucriduuna can aladii undiruu bihi ama mucriduuna can alindaar oo masdariya ka dhig, waa ay ka jeesanayaan wax alla wixii loogu digayo, indaarkaa la bixinayo maba ay u muuqatay baa laleeyahy, maba u muuqato ayaa laleeyahay. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum, bal iiga warrama, maa tadcuuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sokadii, aruunii itusiya, maadaa khalaquu maxay abuureen, min alardi ardada xaggeeda waxay abuureen horta itusiya. Am lahum shirkun mase wadaag bay ku leeyihiin, saami bay ku leeyihiin, fi samaawaati fii khalqi samaawaat, samada abuurkeeda, samawaadka abuurkooda ma waxbaa ugu jira, ma awood bay geliyeen, ma qeyb bay ku leeyihiin. Iituunii iila kaalaya, bikitaabin kitaab iila kaalaya, kitaabkaasoo min qabli haada kan hortii ahaaday oo qur-aankan kitaab ka horreeyey ee leh qolyaha aanu caabudayna samaday wax ka abuureen dhahaya, bal keena, aw athaaratin ama waraad keena oo min cilmin cilmiya, wuxuun keena, riwaayaad keena, meel wax loo raaca keena, in kuntum saadiqiin haddaad run sheegaysaan. Yani bimacnaa waxaa isweydiin leh, waxaa cibaadada mutaystay khaaliqa uunkan iskale, laakiin makhluuq isagaba la abuuray, yukhluquuna walaa yakhluquun ah, iyagaba la abuuray oo la rabay inay Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaan, inaad iyagii cibaado ula jeesataan oo aad u qoondaysaan waxay ku mutaysteen halii keen. Haddaba waxaan leeyahay talo isweydiinta meesha taalba waxay tahay, ma waxaa jiray kitaabkan ka horreeyey ee tilmaamaya xaqiiqdan ama arrinkan baatilkan dheh sida bilaxra waxan wax tilmaamaya miyaa jira, mase waxaa jira wax meel isagu qoran oo athaaro ah oo layska soo kala guuriyey oo jiilba jiilka kale uu soo dhiibay oo meel ku qoran oo kaydkii arshiifkii ku jira miyaa jira muujinaya qoladan inay samadii ardada wax ku leeyihiin, halkay ku mutaysteen cibaadada? Marka walidaalika qur-aanku wuxuu adeegsaday ara'aytum, waxay ka mid tahay alfaada balaaqiga ah ee ujeedadeedu ay tahay qofka tanshinkiisa in la soo jeediyo. Bal ii waran markaan ku yidhaahdo oo kale, ama markaan aan kelmad exclamation xambaarsan ee muujinaysa in intibahaaga aan soo jeedo, alaa iyo kelimaadka la midka ah, qofka waxaa la rabaa markiiba waxa uu ka jawaabayo inuu u fiijigan yahaa la rabaa. Marka ara'aytum maa tadcuuna min duuni illah, kuwanaad caabudaysaan ilaahay sokadii, bal sha'nigooda iga waran, macnahaas iyadoo la yiri. Dabcan waxaan ognahay bimujarad iqaamat alxuja inay tahay. Halkan alimaam alqurtubi raxmat ullaahi calayhi marka uu marayo athaarati min alcilm min cilmin, markuu marayo aaraadiisu aad bay u badan tahay, waxa uu soo aroorinayo ma khad bay ku tilmaamaan iyo nusuus fara badan oo runtii aathaar fara badan oo muujinaysa muraadkan leh ama tilmaantay in khadkii loola jeeda ambiyada waxay qori jireen iyo waxaasoo dhan nusuusteeda wax asaxay marka maaha. Saa darteed akthar almufasiriin iskuma daaliyaanba waxa uu isku daaliya alimaam alqurtubi. Saa darteed waxaan ku gaabsanaynaa tafsiirka isagu arjaxa ah. Haddaba athaaradaas waxay noqon kartaa calaamad wax muujiya ii keen, waa adoo yidhi proof ii keen, caddayn ii keen inay samadan ardadan wax ka abuureen, adoo yidhi oo kale. Haddaba qur-aanka markaad aqrinaysid waxaa leedahay am lahum shirkun fi samaawaati tuuni, haddaad xiriirinaysid shirkun fi samaawaati tuuni markaad xiriirinaysid. Laakiin haddaad ku istaagto am lahum shirkun fi samaawaat oo aad ka dhaqaaqaysa, waxaa leedahay iituuni, ma lihid ituuni, iituuni waad jiidaysaa haddii aad keligeed ka dhaqaaqaysid qirada marka la aqrinayo. Haddaba qul waxaad tidhahdaa ara'aytum, bal ii warrama, Maa tadcuuna ay aladii tadcuuna min duuni illahi, ilahay sokadii waxaad caabudaysaan, aruunii itusiya, maadaa khalaquu, waxa ay abuureen, min alardi, ardadii ka midi, am lahum shirkun, toloma waxa ay leeyihiin saami bay ku leeyihiin, fi samaawaati ay fii khalqi samaawaati, cirarka abuurkooda. Iituunii, bal iila kaalaya, bikitaabin, kitaab iila kaalaya, oo min qabli hada ay min qabli hada alqur'aani, qur'aankan hortii ahaada, aw athaaratin, amaba raad iila imaado, min cilmin, cilmi la yaqaan ay isagu soo jireen ahaa ama la kala dhaxlay ama arshiifka aad ku haydaan iila imaada, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Dabcan keliya waxay ka tahay waa halka ay dhahaan culamaa markii usuul almunaadara laga hadlayo. Kow, waxaa lagala hadlay waxay u yaqaanaan ama loo yaqaan fi usuuli almunaadara marka debate uu jirayo aladila alcaqliya, caqligii baa laga hadlay. Iituunii bikitaabin min qabli hada aw athaarata min cilmin marka la leeyahay, waxaa lagala hadlay adilada caqliga. Adilada caqliga, qul ara'aytum ma tadcuuna min duuni illahi maada khalaquu min alardi am lahum fi shirkun fi samawat marka la leeyahay, waa alixtijaaj bilcaql, caqli ahaan ayaa la horta caqligiina ka shaqaysiiyey. Kadib marka la yidhi, waa sida aan u socday, iituunii bikitaabin min qabli hada aw athaarati min cilmin wa adilat samci baa la adeegsaday. Waxay ka mid tahay usuusha amaba adilada la adeegsada marka munaadarada dooda la gelayo. Qur-aanka marka si loo soo afjaro iyadoo dhanba doodu ay loo afmayro oo aanay usii socsocon baa waxaa la yidhi aladila alcaqliyana waxay idin leedahay, bal waxay tusiin, aladila samciyana waxay idin leedahay, waxay taabsiiya. Labada haddaydan hayn haddaba meeshaas doodu ma jirto. Waman adallu, yaa ka lunsanaan badan, ay laa axada, ma jire, miman yaa ka lunsanaan badan, yadcuu caabudaya, min duuni illaahi, ilaahay sokadii, man caabudaya ruux ama duul, mankaasoo laa yastajiibu, aanan ajiibaynin, lahu isaga, ilaa yowmi alqiyaamati, taagnida maalinta intii laga gaaro, walxaal hum iyaguna qoladii la caabudayay, can ducaa'ihim, kuwan iyaga caabudaya cibaadadooda iyo baryadoodana, haafiluuna, kuwii ka dhoohan ay yihiin. Maba ogaba sanamka kan ee la dul taagan yahay. Dacfa aalib walmadluubi bay taagan tahay. Wain yaslubhum adubaabu shay-an laa yastanqiduuhu bayba taagan minhu. Yacni haddii xataa waxaan rinjigan iyo faarfaarkan aad dul mariseen, haddii intuu duqsi ku dul tago dego oo wuxuu ka qaato xitaa aanay iska celin karin, oo Ilaahi subxaana wa tacaalana haddii uu leeyahay kabaasiti kafayhi ila almaai liyabluga faah wamaa huwa bibaaligihi, nin ceel intuu dul istaagay ee ceelkii biyaha intuu u qayla dhaamiyey yiri biyuhu soo bax, afkayga gal, biyuhuna aanu gaarayn. Hadda sanam in la caabudo, jamaad adiga gacantaada aad ku abuuratay qofka. Waliyaal qur-aanka wuxuu adeegsaday usluubkan balaaqiga ah ee muujinaya qofka in la fogeeyo ilaa aqsa darajati. Waman adal iyo waman adlam haddaad maqashid, labadaa waxay ka dhigan tahay bimacnaa halka ugu dambaysa wey, yaa ka dulmi badan, ay laa axada. Waman adal, yaa ka lumis badan, ay laa axada. Yaa ka baadi fogaan, laa axada. Marka kelmaddu marka waxay muujinaysaa cid kaga leh markaa male, waa utmost level oo qofka uu gaaro markay taagan tahay lumis la lumo. Haddaba marka wahum waxaad u celinaysaa damiirka qolihii iyagu la caabudayay. Can ducaa'ihim damiirka meesha ku jirana waxay u laabanaya qoladii iyagu caabidiinta wax caabudayay. Haafiluuna, cidda dhoohan ee moog warba aanan u hayn ducadan iyo baryadan iyo cibaadadan iyaga loo qoondeeyey waa asnaamtii, waxba aanan la socon wey. Macnahaas wey macnaha aayaddu marka ay tilmaantay. Jala wacalaa wuxuu leeyahay waidaa xushira, marka la kulmiyo, annaasu, dadka marka la kulmiyo oo garoon aaqara la isugu keeno, oo markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka uu tilmaamay halkaa inay madalo u noqon doonto kaanuu waxay ahaadaan kuwii la caabudayey, lahum kuwii caabudayey, acdaa'an, kuwa ka soo horjeeday ahaadaan. Wa kaanuu waxay ahaadaan kuwii la caabudayey, bicibaadatihim, kuwii iyaga caabuday cibaadadooda, kaafiriin, oo kuwii ku gacan sayra ee diida ee dafira aanan ogolaanuu ku gaalooba. Yani bimacnaa kufriga waxaa loola jeedaa wax inaadan qiran wey. Marka kufriga kan maaha kufrigii xaqiiqiga ahaa, alkhuruuj can alislaam maaha, waa kufrigii lugawiga ahaa ee bimacnaa halkii ay ka ictiraafi lahaayeen asnaamtii, ama ambiye ha la caabudo ama malaa'ig ha la caabudo ama jin ha la caabudo Ama dad iyagu saalixiin ha la caabudo eh, halkii qolyaha ay ka ictiraafi lahaayeen, bal waa halkii Ilaahay una lahaa: id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu wara'w alcadaaba wataqatacat bihim alasbaab وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. دي لأنه سير في سورة البقرة iyo suurta la midka ah ee mowduuca marka tilmaanta. Marka dadka marka la isugu keeno, wowdan meesha ku jirta kaanuu waxay u laabanaysaa kuwii la caabuday, lahum damiirka meesha ku jirana kuwii wax caabuday, acdaan cidda noqonaysa waa kuwii la caabuday, wa kaanuu wowda ku jirta meesha waxaa iskale kuwii la caabuday, bicibaadatihim damiirka meesha ku jirana kuwii wax caabuday, kaafiriinana ficida wax diidaysaayeen waa qolihii marka la caabuday. Jumladu saasay marka isku saaran tahay. Ilahay marka wuxuu leeyahay: waidaa xushara annaasu, marka dadka lasoo kulmiyo. Haddaba annaas buu Ilahay subxana wa tacala markaan soo qaatay, laakiin marka xagga la joogo waxaa la kulminaya makhluuqaadkii o dhan baa meesha la isugu keenaya, jamaadaadkii iyo xayawaanaadkii. Laakiin marka waxaa la tilmaamayaa cidda ay khusuumadu dhex mari doonto inay tahay aadanihii Ilahay subxaana wa tacala u abuuray. Marka la kulmiyo, kaanuu waxay ahaadaan kuwii la caabuday, lahum kuwii caabuday waxay u ahaanayaan acdaa'an kuwa kasoo horjeedo, wa kaanuu waxay ahaanayaan kuwii la caabuday bicibaadatihim ay bicibaadati caabidiihim, kuwii iyaga caabuday cibaadadooda, kaafiriina kuwii ku gacan sayra ee diiday ahaanayaan. Halkaa marka yani طبعا waxaa la tilmaamay mowqif yowma alqiyaama, ma kuntum iyaana tacbuduun iyo waxaad arki jirteen, fakafaa billahi shahiidan baynana wa baynakum in kuna can cibaadatikum lagaafiliin iyo fii suurati alancaam iyo nagu soo mari jirtay, shaqo iskuma lihin wey. Waidaa tutla calayhim, waidaa goortii tutla la aqriyo, calayhim iyaga dushooda, aayaatunaa aayaadkeena marka lagu aqriyo, bayinaatin xaale ay yihiin aayadahaasu kuwii iyagu cadcad, qaala aladiina wixii waxa ay leeyihiin kafaruu gaaloobay, lilxaqi xaqa waxa ay ku leeyihiin, lamaa ja'ahum goortuu u yimid, haadaa kan laynagu dul aqrinayo, sixrun falaanful weeye, waa sixr, sixirkaasoo mubiinun cad. Yani arag, biduuni istibyaan, yani bimujarad in cuquushooda waxaanu ay xambaari weyso, bimujarad waxaanu ay yihiin wax iyaga ku cusub weli aanay maqlin, bimujarad yastaxwid cala alcuquul baa xukumka diyaarka jump to conclusionka jaabka ugu jira wuxuu leeyahay hada sixru mubiin, waa sida ambiyada baa la dhihi jiray. Ambale marka amta iyadaa idiraabiya intiqaaliya ka dhig. Ambale yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraa waxaa uuntay hu oo qur-aankii Nebi Maxamed miyaa uuntay bay leeyihin. Nebiga isagaa jeebkiisa kalimid miyay leeyihiin, isagaa been abuurtay. Qul waxaad tidhahdaa in iftaraytuhu haddaan been abuurtay aniga oo Maxameda qur-aanka kan, falaa tamlikuuna lii idinka ii hanaan maysaan, min Allahi min cadaabi illahi ilaahay cadaabkiisa, shayin waxba. Ilan qof been u bareeray baa nahay, beentana jazay leedahay, cid iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala iga celin kartaay markaa malaha. Maxaa Ilahay isagaa yidhi walow taqawala calayna bacda alaqaawiil laqatacnaa minhu laqatacnaa. Marka maxaan la goyn lahayn? Watiinka laga goyn lahayn Ilah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Kadibna aakhirka famaa minkum min axadin canhu xaajiziin anta qur-aanka uu leeyahay. Yani aayaddu maxay muujisay? Haddiiba uu isku dayo taqawala calayna bacd alaqaawiil, hadduu isku dayo yani Nebi Maxamed sal alla alay wasalam hadduu isku dayo, xoogna waan ku qabanaynaa, halbowlahana waan jaraynaa. Famaa minkum min axadin canhu xaajiziin, cid wax u tari karto celin kartana markaa male haddii falaa tamliku li min Allahi shayan wahuwa Ilaahay aclamu wuu og yahay bimaa tufiiduuna waxa aad dhex dabaalanaysaan, waxaad dhex dabaalanaysaan fiihi maagaba hadalka aad leedihiin Ilahi subxaana wa tacala uu ogyahay waxaan isla dhex maraysaan. Marka faada yufiidu ama faada yufiidu shay, marka khaada yakhuudu daaka yaduuku, shayga markuu qofku hadal maantana markiis la dhex maro oo nin walba meel uu ku dhufto ayaa kelimadu asal ahaan ay ka timaadaa luqa ahaan mathalan. Iyo inta la midka wayna soo martay kelimadda, wayna soo martaba. Ilahay marka wuxuu leeyahay kafaa bihi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan markhaati, baynii wa baynakum aniga idinka inta idiin dhexaysaay ama aniga idinka inta noo dhexaysaay, Ilaahay baa ku filan markhaati, yani isagaa runtayda og.
Wahuwa ilahi alghafuur, allihii dembi dhaaf badan weeye, alraxiim oo naxariis badan. Qul waxaad tidhaahdaa: maa kuntu anigu ma ahi bidcan mid ugu horeeya ee min arusuli rusushii, yani bimacnaa aniga risaalada aan xambaarsanahay, fariintan aan idiin sido, mid iyadu uguba maaha oo hadda iyadu ugu horeysa maaha, mid iyadu soo dirisay oo hadda la sameeyey maaha, laakiin waxaan ka mid ahay silsila min hada alkowkab arusuli, rusushan iyagu soo jireenka ahayd min ladun Aadam calayhi salaam ilaa waqtina, risaaladii unbaa la imid oo nin walba lasoo diran laa ilaha illa allahda umu wax kale aanu dadka u sheegi jirin. Haddii aad ila yaabi lahayd oon dhihi lahaydeen Maxamed waxaan horey loo oqoon buu keenay, ayuu la yimid, maa kuntu bidcan min arusul. Marka kelimad bidcan, albidca fi lugati wixii jadiidka way cusub wey. Oo Ilaahi subxaana wa tacaala isagaa wuxuu isku tilmaamay badiicu samaawaati waalard, inuu cirarka iyo dhulka isaga bilowday, iyadoo example iyo tusaale laga dayda aanay jirin, iyadoo model meel yaal oo looga dayda aanu jirin, iyadoo tusaale yani samaa jirta aanan lahayn qofka. Laakiin markii aad meel ka soo qishtid ama cid kaaga horreysay ay jirtay, waxa creativity maaha, hal abuur maaha, waxa wax adiga aad noocan ma dad kale aad wax ka qaadatay, you just imitated, intii unbaad raacday, wadadooda unbaad raacday. Laakiin marka iyadoo cid kaaga horeysa ayaan jirin waxaa samaysay Ilaahay subxaana wa faatir buu isku tilmaamay, faatiru samaawaat isagaa bilowday, badiicu samaawaat isagaa bilowday. Haddaba kelimad bidca waxay ka timid shayga cusub way hore aan loo aqoon. Marka bidca min arusuli, rususha kii ugu horeeya anigu ma ihi, mid bidci ah oo risaaladiisu mubtadaca ay tahay ee hadda iyadu la dhaliyey maaha, ee risaalad weligeeda jiri jirta wey. Wamaa adri, anigu garan maayo, maa yufcalu waxa lagu samaynaya bi aniga iyo walaa bikum, waxa idinka laydinku samaynaya maba ogiba. In attabicu maa attabic, anigu ma raacayo, ilaa maa yuuxaa ilaya, waxa la ii waxyooday mooyaane. Wamaa ana aniguna maahi ilaa nadiirun mid digaya, mubiinun digidiisu ay caddahay. Yani bimacnaa ma adri maa yufcalu, wamaa adri maa yufcalu bi walaa bikum. Qaar baa marka waxay yidhaahdeen, sida alimaam Alqurtubi uu soo naqlinayo, nin haddaba aanan ogeyn Maxamed maba yaqaan waxa ku dhici doona iyo waxa innaga nagu dhici doona, maba oga soo maaha, waayaan iskaga raa yani iskaga raacayna, ugu daba feelayna ninaanan ogeyn meesha uu socdaba. Kadib waa tan aayaddu ay leedahay ee culimmadu ay leeyihiin waxaa ka dambeysay liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar, ay waxay muujisay nabiga halka u dambayn doonto. Kadib bacdu saxaaba waxay innagana rasuul Allah taada waaba la caddeeyey. Kadib baa Ilahay wuxuu leeyahay liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Kadib wabashir aladiina ama wabashir almu'miniina biana lahum min Allahi fadlan kabiiran. Way tilmaamaan hadalka marka waa la soo celceliyaa. Alimaam Alqurtubina runtii waa uu sheegay, inkasta oo daban hadalkaas ay leeyihiin isku qadiyad maaha, waxay ku kala duwan yihiin, mid waa meel gaaray markaa tilmaantay, tan markaa shaqa iskuma laha. Waxay ahaataba Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay wamaa adri maa yufcalu bi walaa bikum. Culimadu marka waxay leeyihiin tafsiiru laaya wuxuu noqonayaa adduunyadan waxa iga qabsan doona iyo waxa aniga ila gudboonaan doono anuu ma aqaan, idinkana waxaa idinku imaanaya, ma adduunyada laidinku halaagaya, ma aakhara laidinku halaagaya, ma hadda wax imaan, anigu ma ogi. Laakiin maaha aayaddu calaaqa lama laha waxa ka dambeeya adduunyadu aakhara ah, taasu calaaqa lama laha. Nabiga sal alla alay wasallam waa loo sheegay halka uu ku socdo, ummadiisuna marka ay ku dambayso, say culimmadu marka ay leeyihiin. Waxayna la mid tahay walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayri wamaa masaniya suu, tii bay la mid tahay, wax kaloo markaa aayaddu ay xambaarsan tahay markaa ma laha. Haddaba waa sida uu leeyahay Alxasan: maa adri maa yafcalu bi walaa bikum, ama fi alaakhira famacaada Allah buu leeyahay. Suurtagal maaha inuu nebiga sal lla alay slam aanu ogeyn, maxaa yeele uu og yahay inuu janno ku dambayn doono, marka taa laga hadli maayo. Jala wacala marka wuxuu leeyahay qul ara'aytum, bal iiga warrama, in kaana haddii uu ahaada qur-aanka kan min cindi illaahi, ilaahay xaggii midkii ka yimid, wa kafartum walxaal qad kafartum idina aad ku gaaloodeen bihi qur-aanka, wa shahida uu markhaati kacay shaahidun mid markhaati kacay oo min bani Israiil, reer bani Israa'iila, calaa milihi calayhi uu ku markhaati kacay, oo fa aamana uu rumeeyey, wastakbartum idana aad isweynaysiiseen, bal iiga warrama. Ina Allaha ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowmkii ma hanuuniyo aldaalimiina ee daalimiinta ah. Haddaba ayaddu waxay tidhi qur-aankan qur-aan xaqa inuu yahay haddaad idinka diideen, laakiin nin reer bani Israa'iila, ayaddu marka markii waxaad fahmaysaa In lala hadlay nimanka ahlu kitaabka, nin reer Bani Israa'iil baa markhaati kacay calaa milihi ay calayhi, inuu kanu aanu ka dunayn kutubtii hore loo soo dejiyey. Idinna kibir iyo xaqdiid iyo santaag baa wuxuu idinku bixiyey ama idinku bixiyeen ina xaqi aad diidaan. Bal ka warrama nin idinka idin ka mid hadduu ogolyahay. Waxay dhahaan marka sida Ibn Cabaas, Alxasan, Cikrima, Qataada, Mujaahid intuu ay tilmaamayaan, ninkan la leeyahay waa shahida shaahidu min Bani Israa'iil inuu Cabdullahi ibn Salaam ahaa. Wuxuu ku markhaati kacay nimankii Yahuudda ahaa in rasuulka sal alla alay wasalam Yahuudi buu u markhaati kaco, uu ku yidhi: Nebi Maxamed aad diidan tihiin madkuurun fi tawraati, kitaabkeena lagu sheegay, wa annahu nabiyu min cindi illaah, ilahna wuu soo diray, marka ma dafiri kartaan. Alimaam Atirmidi riwaayad ku soo aroortay 3256 waxay leedahay in uu yidhi Cabdullahi bnu Salaam: nazalat fiya aayaatu min kitaab illah, aniga haddaan Cabdullahi bnu Salaam ahay aayado kitaabka Ilahay ka mida igu soo degay. Kadib uu aayaddan aqriyey. Dabcan qofkii xusuustaayo suurat Aracd markaanu maraynay wax la midaana soo maray. Masruuq isagu wuxuu leeyahay maya, washahida shaahid min Bani Israa'iil Cabdullahi bnu Salaam loolama jeeda eh, Nabiyullaahi Muusa laga hadlaya. Waayaa u diida Masruuq? Yaa Masruuq, ninkan caalimkaa sababtuu Cabdullahi ibnu Salaam u diiday inuu noqdo ciddu aayaddu ay ka hadashay ayaa waxay tahay, wuxuu leeyahay maxay Cabdullahi ibnu Salaam horta Madiinuu ku islaam, suuraddana Makay kusoo degtay. Marka Maka suuradda soo degitaankeeda wuxuu ka horreeyey islaamka Cabdullahi ibnu Salaam. Marka say suurtagal ku tahay Cabdullahi ibnu Salaam oo islaamkiisu Madiine ahaa iyo suurad ay leeyihiin culimmada, Alimaam Alqurtubi, jamiic almufasiriin uu leeyahay waxay qabaan inay Maka kusoo degtay, suurtagal u tahay inay isaga ka hadasho macnow. Haddaba wa kafartum bihida cidda lala hadlaya, wuxuu leeyahay ahlu kitaab meesha ma joogaane, Quraysh baa lala hadlaya. Ashacbi wuxuu leeyahay aayaddan waxay ka hadashay Nabiyullaahi Muuse keliya ka hadli maysee, man aamana min Bani Israa'iila bimuusa waatawraati, cid alla ciddii reer Bani Israa'iil ka mid ah ee rumaysay ama qof alla qofkii rumeeyey ee reer Bani Israa'iil ka mid ah Nabiyullaahi Muuse rumeeyey, Towraadna rumeeyey. Markaas wuxuu leeyahay maxaa yeelay Cabdullahi ibnu Salaam waxaynan u lahayn, Shacbi baa hadalkaa leh, Cabdullahi ibnu Salaam kuma soo degin. Sababtaan u lahayn waxay tahay Cabdullahi ibnu Salaam wuxuu islaamay nebiga geeridiisa 2 sano ka hor, nebiga intuusan dhiman 2 sano ka hor buuba islaamaba isaga dhanba. Suuraddana markay kusoo degtay, how come ay suurtagal ku tahay marka inay ayaddu ka hadashay Cabdullahi ibnu Salaam? Haddaba waxay leeyihin culammadu qaar baa soo dhadhaweeyey, waxay leeyihin maxaa diidaya? Nacam, waa isla meel dhignay inay suuraddu kusoo degtay Almadiina Munawara. Maxaa diidaya iyada oo Almadiina Munawara kusoo degtay kana hadlaysa Cabdullahi ibnu Salaam marka Qur-aanka la ratibayey in aayaddan la dhex dhiga Maka? Maxaa diidaya? Wayna bannaan tahay marka laga hadlay baabkaas tartiibka. Waxay ahaataba masalada marka aan saa usii dhaafno, markii waxaa ka muuqata waxay leeyihiin aayadda culimmada qaarkoodna waxay leeyihin, Imaam Qurtubi soo naqlinaya, waxay dood la gashay nimankii mushrikiinta ahaa, waana runtii waana lagu aamusiyey. Bal waxaa soo arooray markii dabcan Cabdullahi ibnu Salaam ama ibnu Cabdullahi ibnu Salaam oo islaamay ayaa Cabdullahi ibnu Salam markuu islaamay yahuudi ma ogeyn. Nabiga sal alla alay wasalam ayuu wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, waan soo islaamay, aniga waxaa iga dhigta xakam, adiga Yahuudda anaa idinkala xugminay. Haddaba nimanka Yahuuddi buu la hadlay, wuxuu yidhi: yaad ku kalsoon tihiin? Ka warrama Cabdullahi ibn Salam ku kalsoon tihiin? Markaa sayiduna wacaalimuna wabnu sayidina, ninkaa waaba nin sayide, waaba nin caalime, raalli baan ku nahay. Markaasuu nabiga sal lla slam: ninkan aad leedihiin sayiduna wabnu sayidina wacaalimuna aad leedihiin wuu islaamay, ka warrama. Marka hadalka markiiba waa tani markiiba u rogeen, nin ka xun na waa soo marin fi taariikhi, waa hadallada markay ku jawaabeen. Haddaba calaa milihi ay calaa mithli maa ji'tukum bihi, marka mithliyada aayaddu ay tilmaantay wax la mid ah wixii aniga aan idinla imid buu ku markhaati kacay. Waa maxay? Waa Towraadka, ilan Towraadka munazal min cindi illah, sida Qur-aanka uu munazal min cindi illahi uu yahay, macnahaasa marka la tilmaamaya. Bacd almufasiriin waxay leeyihiin mithliyada meesha ku jira, sida Aljurjaani oo xagga luqadda u dhundaloola, sila aan ka dhigna buu leeyahy, oo in aan dhahna wey washahida shaahidun calaa mithli halka laga dhihi lahaa ay calayhi, oo mithliyada la jaro, Annahu min cindi illah. Maxaa yeelay midliyadu macno weyn markaa ma faa'iideynayso. Waxayna dhihi jireen culamada diinka laga soo gaaray markiiba ta'addu maca alqur'aan sila bay dhihi jireen, halka badanaa dadku ay dhaheen ziyaada weeye. Ziyaadada marka ma quruxsana oo qur-aanka Ilaahay kelimad iyadu iska dhacday oo aan macno xambaarsayn markaa ma laha. Marka waxaa laga wadaa mithliyada iyadaa sila ta'aduba maca alqur'aani. Fastakbartum faaamana wastakbartumna dulmi baa la timaadan wey. Bacd mufasiriin marka waxay leeyihiin faaamana wastakbartum, yacni su-aal baa meeshii ku qadaran balaaqa ahaan. Faaamana wuu rumeeyey, wastakbartum idina waad isweynaysiiseen, ee afatu'minuuna cadaab Allah? Haddaba su-aal baa meesha ku jirta, waana wax laga fahmi karo jumlada isay u samaysantahay. Waxay haataba annaqaash wuxuu leeyahay aayaddan waxaad moodaa taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira macnaheeda, waana tartiibka waynu soo maray fii gayri ma suura, oo Ilaahay wuxuu leeyahay yani ama aayadda waxay macnaheedu tahay dheh: qul ara'aytum in kaana min cindi illahi kow, washahida shaahidu min bani israa'iila labo, faaamana huwa kafartum in allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Macnaha saas isu saaran yahay bay leeyihiin. Waxay ahaataba sida Ilaahay u dhigay baa mar walba khayr badan, laakiin macnaha unbaa lasoo dhaweynaya. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay wa qaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay liladiina. Marka laamtanu ma wadahadal dhex marayba intay u bareereen nimankii kufaarta ahaa ay weji ka weji miyay ula hadleen yidhahdeen liladiina war idinka miyay ku yidhahdeen, mise liladiina cani aladiina waxay ka yidhaahdeen shanigooda iyagoo ka hadlaya low kaana khayran, diinka kan Maxamed uu xambaarsan yahay iyo qur-aanka kan islaamka kan hadduu khayr ahaan lahaa maa sabaquuna kuwa noogama hormareen ilayhi khayrkaas. Waxaan haddii wax khayr ku jira yihiin innaga cid noogama hormarta markaa lama maba ay jirteen. Waid lam yahtaduu bihi, mar haddaanayba ku hanuunin, waid lam yahtaduu bihi, mar haddaanay ku hanuunin qur-aanka, fasayaquuluuna waxa ay leeyihiin haadaa kanu ifkun been abuur wey, ifkigaasoo qadiimin markaa weyn. Ha ii dambeeyay isaarka mar kale wuxuu leeyahay alimaam alqurtubi tafsiir ama sabab nuzuul hadihi alaaya lix qowl buu sheegay. Qowlka koowaad markii Abu Dhar diinka loogu yeero nabiga sal ly slm ugu yeeray oo ajiibay xadiida ka hadlaysa maya ah markii gabadhii la dhihi jiray Ziniira ay intay islaamtay oo indhihii ay ka tageen, araggii uu ka tegey, kadibna nimankii mushrikiinta ay ku yidhaahdeen waxaa dardaray nimankii asnaamtii amaba aalihadii Allaata walcuza baa dardaray, kadibna Ilaahay araggeedii uu soo celiyey, inay yidhaahdeen waxa Nebi Maxamed sheegay hadduu khayr ahaan lahaa cid nooga hormartaba ma ay jirteen. Qowlka saddexaad in loola jeedo kufaartii reer Banu Caamir, reer Khatafaan, Tamiim, Asad, Xandala, Ashjac in laga hadlayay oo lagu yidhi dadkii ka islaamay reer Khafaar iyo Aslam ay waxay ku yidhaahdeen iyo Juhayna iyo Musayna, Khusaaca, wixii Maxamed ula yimid haddii uu khayr ahaan lahaa qolyaha qowsaaradeenna ah innaga noogu liita ee low statuska ah kuwa noogama hormarin inay leeyihiin, innaga ka casiisan oo ka sharaf badan kuwa marka kuwa noogu liita inay iyagu ordaan ay Nebi Maxamed diinkiisa qaataan, kuwana gunta innaga aynan tirsan, taasu macquul maa, innaga ku hormari lahayn. Qataadana wuxuu leeyahay mushrikiintii bay kusoo degtay, mushrikiin Qurayshin, oo waxay leeyihiin Bilaal iyo Suhayb iyo Camaar iyo kuwa la midka ah diinka noogama hormareenba waxaan hadday khayr ay ku jiraan. Qowlka shanaadna wuxuu leeyahay in aayaddu kusoo degtay nimankii Yuhuudda ahaa oy leeyihiin waxaanu haddii khayr uu yahay Cabdullaahi ibnu Salaam nogama hormarin ninkan aad sheegaysaan. Iyo qowlka kale ee inaleh low kaana khayran kufaartu ay leeyihiin yuhuudba noogama hormareen oo ninkan markaa hormaray. Isku soo duuduba aqwaashaas macno weyn ma samaynayso. Intaa qowl ee Imaam Alqurtubi uu sheegay wayruhu mufasiriin ay tilmaamayaan, hal qodob baa isirweyne oo ay wada wadaagaan oo ah qole iyagu diinkan diidan oo leh waxaanu haddii in kaan fiihi shay min alkhayriya, haddiiba khayr waxaanu ku jiraan innagaa number one noqon lahayn, cid nooga hormarta male, intaan wey cidday doonta ha tiraahdo, waxa si kastaba ha loo dhigo. Laakiin alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay hadihi almucaarada min alkufaar, mucaaradadan ka timid iyo ishor istaaggan ay aayadan hor istaageen ama diinka kan iyagay ku rogan tahay buu leeyahy, way ku laaqan tahay, isma oga. Oo waxaa la dhahayaa yacni low kaana maa antum calayhi khayran, waxaanaad idinka ku taagan tihiin dadow Quraysh ama kufaaray, asnaamtan aad caabudaysa hadduu khayr ahaan lahaa idinkaba noogama hormarteen. Iyagay ku ragantahay si kale haddii loo dhigo, laakiin yani bimacnaa inay ogaadaan waxooda inaanay khayr ku jirin, khayrka halka uu ku jiro intan inay tahay ama aayadan inay tahay. Hadda waid lam yahtaduu bihi, bihda damiirka meesha ku jira culimada waxay dhaheen aliimaan ay biliimaani ama bilqur'aani ama Nebi Maxamed, intuba marka waa lagu sheegay. Walidaalika nin Alxusein miyaa la dhihi jiray, laakiin Imaam Qurtubi wuxuu leeyahay qiila, laakiin in lam takhunni daakira, Alxusein ibnu Fulan magac saasuu lahaa oo raggii hore ka mid ayaa waxaa la weydiiyey qur-aanka daliil ma uga heli kartaa oraahda iyadoo leh alinsaanu caduwun limaa jahil, qofka waxa uu jaahil ka yahay cadow buu ku yahay, qofka wuxuusan oqoon inuu cadow ku noqdo, ma u heli kartaa daliil min alqur'aan alkariim? Markaasuu aayadan baa daliil u ah, waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna hada ifkun qadiim. Markii ay garan waayeen oo Ilaahi subxaana wa tacaala hanuunkii uu seejiyey oo ay haleeli waayeen, markiiba farkufiiq bay bilaabeen, hada ifkun qadiim wax ka sheegaan. Waxaa kaloo qur-aanka ku jira buu yidhi aayad u dhiganto bal kadabuu bima lam yuxiituu bicilmihi, suuratu Yunus aayadda 39aadna waxay muujinaysaa alinsaanu caduwun lima jahil. Aayadda labadaa aayadooda qur-aanka waxay muujinayaan hadalkaas ama mahmahda ee murtidu dadku ay sheegaan. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay markuu intaa ka hadla wamin qablihi kitaabi Muusa, wamin qablihi kitaabu Muusa dheh, wamin qablihi kitaabu Muusa imaama waraxma. Haddaba wamin qablihi wowdaa iyada ah wow caatifo wey, markiiba meel kale inagu xiraysaa. Allah marka wuxuu leeyahay bay leeyihiin mufasiriinta taqdiirka ku jira, wamin qablihi walam yahtaduu bihi, iimaankii ama qur-aankii Nebi Maxamed ama waddadii la rabay kumayan hanuunsamin. Walxaal min qablihi ay min qabli alqur'aani, qur-aanka hortiina u ahaaday kitaabu Muusa, Nebi Muuse kitaabkii, imaaman imaam xaaluu yahay kii hogaamiya, waraxmatan naxariis xaaluu yahay. Yani bimacnaa iyada oo uu qur-aankan uu ka horreeyey kitaabu Muusa, kitaabu Muusana uu xambaarsanaa awsaafta nebiga sala allahu calayhi wasalam, kitaabu Muusana imaam uu yahay, raxmad uu yahay, hortood la soo dejiyey, saa ay tahay haddana mayan rumayn buu Allah subxaana wa tacaala leeyahy. Wa min qablihi, qur-aanka hortii waxaa ahaaday kitaabu Muusa, kitaabkii towraadka ayaa ahaaday, imaaman xaaluu yahay midkii imaama, waraxmatan naxariis xaaluu yahay buu rabbilcaalamiin uu leeyahay. Wahaadaa kanuna kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya, u rumaynaya kutubtii ka horreeyey, lisaanan xaaluu yahay luqo, luqadaasoo carabiyin carabi ah, liyundira aladiina kuwii inuu u diga darteedna loo soo dejiyey, dalamuu shirkiga la yimid ama dulmiyey, iyo bushra inuu noqdo bishaaro lilmuxsiniina kuwa wanaaga la imanaya inuu bishaaro u noqdo. Haddaba lisaanan carabiyan dhowr icraab baa kugu bannaan. Icraabta koowaad inaad xaal ku ciraabto lisaanan xaaluu yahay carabiyin, carabi waa sifa marwalbaba. Haddaba lisaantaas meesha taal waxay gogol xaar u tahay xaal, waana ta'kiid bay dhacaysaa. Aduu yidhi jaaanii Zaydun rajulan saalixan, oo aad rajulantaa markaad sheegaysidna aad ula jeeda adoo ku ta'kiidinaya ninkii markaa faacilka markaa meeshin, waa ciraab. Ciraabta labaad in la yidhaahdo wahada kitaabun musadiqun lisaanan carabiyan, lisaanan ay acnii lisaanan carabiyan, oo halkaa aanu ku kordhigno ficil isagu xadfan, iyaduna heli kartaa. Waxaa kaloo kuu bannaan in aad ka dhigtid inay ku kordhigan tahay nafsu khaafido, xarafkii hoos dhigi lahaa baa jaran. Wahada kitaabun musadiqun lisaanan ay bilisaanin, ba'dii baa la jaray, halkaasay kordhigantay. Waxaa kaloo iyadana kuu bannaan in aad ku kordhigi kartid inuu mafcuul u yahay, oo inaad dhahdid maalan wahada kitaabun musadiqun lisaanan carabiyan buu u rumaynayaa, yani markaas aad markaa aad markiiba aad kordhig kaga dhigtid. Waxaa kaloo kuu bannaan musadiqun lisaanan ay daa lisaanan, daa lisaanin carabiyin, musadiqun lisaanan ay daa lisaanin carabiyin, qof luqadda uu ku hadlaya carabi ay tahay buu u rumaynaya, iyadan marka waad heli kartaa. Liyundiran halkaasa kaga tacalujin kartaa, intuba marka waa bannaanta. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa inaga rabbigeenna Allahu Allah weeye, uma istaqaamuu markii garashadaa rabbi laga helay kadibna.
Toosnaaday waddadii saxda ahayd cagta saaray. Falaa khawfun, baqdinu ma ahaanin, calayhim dushooda, walaa hum mana ayan ahaan, yaxzanuuna kuwii tiiraya ee murugoonaya. Aayadda wayna soo martay oo waxay nagu soo martay horay bay noo soo martay dimna alxawaamiim markaanu tilmaamayna aayaddan aayad la mida. Jala wacala marka wuxuu leeyahay: ulaa'ika kuwaasu asxaabu aljanna, jannada asxaabteeda wey, khaalidiina xaal ay ku waaraan, fiiha jannada dhexdeeda, jazaa'an. Jazahaas marka bimacnaa juuzuu jazaan waad dhihi kartaa, masdar ahaan u dhalaali, ama jazaan xaalay jannadaasu tahay, bima kaanuu yacmaluuna, ay bisababi maa kaanuu yacmaluunahu, waxay la imanayeen oo khayra ay samaynayeen, marka abaalmarin la abaalmarinayo. Intaa marka laga soo baxay kadib, laga bilaabo aayaddan oo aayadda 15aad ilaa laga gaaro aayadda 18aad, waxaad moodaa, ama ilaa 19aad, episode cusub oo ah iswata oo aad moodid in macaanidu markaa ay xiriir markaa la leedahay ama macaanidu markaa iswataan ayaa markaa suurtagala, oo nin noocan ma aanay saa usii kala fogeyn. Oo jala wacalaa marka wuxuu leeyahay: wasayna alinsaana, insaankii baanu dardaaranay, biwaalidayhi labadiisa waalid, ixsaanan, ay an yuxsinahumaa ixsaana, yuxsina ilayhima ixsaana, inuu wanaajiyo baan u dardaaranay. Waanu soo dul istaagnay ixsaanan taas iyo xusnan iyo qiraa'aadka ku jira ayada la mida iyo sida loo ciraabayo. Xamalathu waa ay xambaartay hooyadii, xamalathu waa ay xambaartay dheh, Ummu hooyadii oo uurkay ku xambaartay, kurhan mashaqo, dhib iyo saxariir. Wadacathu waa ay dejisay oo ah waa ay umushay, kurhan si dhib oo mashaqo ay ku jirto. Wa xamluhu ay wa muddatu xamlihi, inta ay uurka ku siday ama uurkiisa muddada ay hooyadu uurka ay ku siday, iyo wa fisaaluhu wa muddatu fisaalihi, iyo naasgoyntiisa muddada, 30 shahran, waa 30 bil weyn. Xataa idaa balaga, markuu gaaray insaankii, ashuddahu, dhammaystirkiisa iyo kaamilkiisa markuu gaaray, wa balaga uu gaaray, 40 sanatan, 40 sana markuu gaaray, qaala wuxuu: rabbi ya rab, awsicnii, rabbow igu ilhaami, an ashkura, inaan shukriyo, nicmataka, adiga galladaada, allatii taasoo ancamta calaya, aniga aad igu galladaysatay, ay alhimnii shukra nicmatik, anoo maa dakhala calay fi tawiili masdar inaad meesha ka dhigtid, wa calaa waalidaya, labadayda waalidna aad ku galladaysatay, wa an acmala, inaan sameeyana igu ilhaami, saalixan ay camalan saalixan, camal wanaagsan, camalkaasoo tardaahu rabbi oo raadi aad ka tahay, wa aslix lii, rabbow ii hagaaji, fii duriyatii, awlaadeyda ee firkaygana hagaaji, inii anigu tubtu, waan laabtay, ilayka, adigaan kuu laabtay, wa inii aniguna min almuslimiina, kuwa hoggaansamay baan ka mid ahay, Rabbiyow intaa ii samew. Haddaba aayaddu waxay ka hadashay labadii waalid in la wanaajiyo, wanaag in loo sameeyo. Allah subxana wa tacala labada waalid isagoo tilmaamay ayuu haddana wuxuu ka soo qabtay un keliya, waxaa la tilmaamay oo la ifiyey hal jaanib oo keliya, hooyadii baa la ifiyey. Maxaa yeele markii waalidnimo laga hadlayo, halka waalidnimada markiiba qofka uu dareemi karo waa min jaanib umuum marka hooyo laga hadlayo. Maxaa yeele aabuhu isagu, nacam, ayib, sabab buu ahaa bacda towfiiq illahi wujuudka kan qofka inuu yimaado. Nacam, aabbo waqti badan buu geliyey, ama waa laga yaaba inaanu gelin tarbiyadii, isaga u taagan oo u helan mar walbaba biilkii iyo masaariiftii, laga yaaba inaan laga helin intoo marka waa suurtagal. Laakiin meesha dafiraadu aanay iman karin, amaba halka xaqa qofka ama waalidka la dhihi kara xaqiisuu cad yahay, oo nabigana marka la weydiiyey man axaqu nnaasi bixusni suxbatii, marka la weydiiyey uu yidhi ummuk uma ummuk uma ummuk, waa hooyadii. Marka labadii iyadoo la ifiyey biwaalidayhi la yidhi aan la kala reebin, baa hooyadii si gaara arrinkeedii marka loo soo bandhigay. Kow, Ilahay marka wuxuu yidhi: xamalathu, hooyo markii ay ilmaha uurka ay ku siday, kurhi, iyadoo dhib iyo mashaqo, halka waxaa soo maray intaasoo bil uguma ay sii jirto 12-ka wiig ay estrogenisku isbedelayaan, oo hooyadu maalin marxalad ay taagan tahay oo dabcigeedu uu bedelmayo, oo shakligeedu uu bedelmayo, oo muudkeedu uu bedelmayo, oo iyadoo dhanba dhib iyo wax aan Saxariir iyo markaa ay la taagan tahay uguma ay sii jirta wey, uguma ay sii jirta. Marka la gaaro marxaladii ay ilmaha ay dejin lahayd, ay umuli lahaydna, dhibta haysataa waa la garan karaa. Tiibaa marka la tilmaamo. Marka 9 bilood iyo marka umul laga hadlayo oo intoo maanta dhiiggan baa fakaday, dhiiggan baa saa noqday, saan bay noqotay, dhiig baa hoos u dhacay, sokor baa kacday, alta pressione ku dhacay, intaa in la daldalay, intaa waa sagaalkaa bilood wey. Marka kurhi buu Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamay. Walidaalika culamada waxay dhaheen luqada carabiga kurhi iyo karah baa jira. Kur haddii kaafka la godo, qofku wuxuu isaga dusha iska saara wey, yani kur, yani maalan waxa adiga isku khasbaysid wey. Halka karah marka kaafka la kor dhigana waxa adiga dadka kale aad ku khasbaysid wey. Maalan hebel markaad coercion ama waxa wuxuu sarreeyay markaad sanka gelinaysid, anta tukrihu karhan, waad khasbaysaa wey, yani wuxuusan rabin baad ku khasbaysaa. Laakiin kurhi marka kaafka la godo lugawiyan bimacnaa waxaad adiga la imanayso wey. Farqiga marka u dhexeeya. Haddaba Rabb alcaalamiin marka wuxuu leeyahay wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, uurka inta lagu sidayo ilmaha iyo muddada loogu talagalay in la nuujiyo oo naasgoyntuna ay dhacayso, labadooda marka la kulmiyo oo la wadareeyo waxay wadareynayaan tira ah 30 bilood buu Rabbilcaalamiin yiri. Haddaba halkaa marka waxaa la jamciyey muddada ilmuhu ay uurka ay ku jiri karaan embryologically. Waxaa kaloo la jamciyey muddada labada sanadooda ee u baahan yahay baxnaaninta ama daryeelka iyo naasnuujinta, oo Ilaahi subxaana wa tacala walwaalidaatu yurdacna awlaadahuna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima alradaaca wacala almawluudi lahu risquhuna inagu soo martay. Walidaalika waxay dhahaan, waxaa la wariyaa, waa markii saddexaad qisadan aanu sheegayno, in Cuthmaan ibni Cafaan ayaa waxaa loo keenay haweeney 6 bilood bay ku dhashay. Dabcan markiiba wuxuu is yidhi 6 bilood haa macquul maaha, uurku waa inuu 9 bil noqdo. Kadib uu rabay in uu yidhahdo xadkaha laga oofiyo, wayba zinaysatay, ha yani 6 bilood macquul maaha. Kadib waxaa la tilmaamay Cali bn Abi Taalib inuu yidhi may, arrinka saa u fahamtay maaha, oo Ilaahay wuxuu leeyahay waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, wuxuuna leeyahay waalwaalidaatu yurdacna awlaadan. Oo waa maxay haddii la yidhi inta ilmaha la nuujinayo waa 2 sano? 2 sano waa imise bilood? 24 bilood. Halkan imise bilooda la sheegay? 30 bilood sooma? 24 bilood, 30-kii bilood meeqa ka maqan? Lix. Halkaa waxaa laga qaatay buu yidhi 24 bilood mar hadday nuugmadii ay tahay ilmaha naaska la nuujinayo, 6 bilood inta ugu yar uurka ilmuhu ay ku jiri karaan inay tahay. Marka waxba kuma jabna buu leeyahay. Waa sida marka ay tilmaamaan Cumar Cuthmaan bin Cafaanna uu qaatay bay leeyihin. Haddaba mufasiriinta qaarkoodna waxay leeyihin waxaa laga wadaa wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, 60 bil keliya waxa ay aayaddu u tilmaantay oo sagaal ay u tilmaami weyday, maxaa yeelay saddexda bilooda ugu horeysa ee haweeneyda uurku iyadu ay leedahay, uurku markaa wax dhiba maaha, haweeneyda culays kuma hayo. Waliba Qur-aanka waa na soo maray falamaa taghashaaha xamalat xamlan khafiifan famarat bihi, suurat alcaf maxaa na soo maray markii nabiyullaahi markii laga hadlayay oo khashiyaankii uu dhacay oo labadooda noloshu ay dhex martay, xamalat xamlan khafiifan, uur iska fududo ayay xambaartay, famarat bihi, waa iskala socsocotay, waa tani aayaddu ahayd. Marka saddexdaa bilood gabadhu ma dareemayso inay uur leedahay inaanay lahayn, laakiin markii 4 bil ay buuxsanto waa marka axkaamtu ay imanayso, waa marka ilmihii aan la soo ridi karin, waa markii axkaamuljaniin iyo isqaadka iyo masaa-ishii fiqiga ahayd ay bilaabanayso. Markaa waa markii real change of estrogens oo imaanay, waa markaa marka axkaamtu ka ratimayso. Haddaba marka waxaa la yidhi sababta Ilaahay subxaana wa tacaala 60 bil keliya uu sheegay uu sagaalka u sheegi waayey ayaa saddexda bil iyadoo wax la tixgeliya maaha, sida marka aayaddu markaa ka muuqato. Waxay hataa macnaha marka waxaad moodaa inuu idmaar ku jiro in la yidhahdo wamuddatu xamlihi wa muddatu fisaalihi 30 shahran, marka in la dhaho. Maxaa yeele haddii idmaarka aanu jiri lahayn 30 waxay noqon lahayd in la nasbiyo oo darafnimo lagu nasbiyo 30 shahran marka in la dhaho halkaa wey. Marka xataa idaa balaga ashudda, maxaa loola jeeda xataa idaa balaga ashuddahu? Horta mufasiriinta qaarkood baa waxay tilmaamaan aayaddan inay kusoo degta Abubakar radiallahu canhu ardaa. Haddaba waxay leeyihiin xataa idaa balaga ashuddahu Abubakar baa laga hadlaya markuu 18 jirsaday. Ibn Cabaas uu leeyahay ama riwaayadii Cataa, Abubakar wuxuu nabiga sal la saaxiibay isagoo 18 jira, nabiguna 20 jir uu ahaa. Waa tii ay aadeen xagga Shaam iyagoo beec mushtar u baxay, waa tii geedgobeed ay hoos fadhiisteen.
Waa tii Abu Hurayra ama Abubakar uu aaday nin raahiba, raahibkiina uu yidhi: "War ninka kula socda muxuu ahaa ee geedda hoos harsanaya?" Wuxuu yidhi: "Geedda bimacnaa Nabiyullaahi Ciise kadib cid hoos harsatay markaa malaha, ambiyadu unbaa meesha fadhiistay," buu yidhi. "Waxaan u malaynayaa ninka kan inuu sha'ni yeelan doono." Laga bilaabo maalinka Abubakar qalbigii waxaa ku dhacay tasdiiq iyo yaqiin nabiga uu yaqiinsan yahay. Kadib markii Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigan uu ku bilaabay, ninkii ugu horreeyey ee rumeeyey waa tan uu noqda Abubakar radi Allahu canhu. Marka culimadu waxay leeyihiin tasdiiqu Abi Bakrin lirasuuli llahi sal alla alay wasalam wahuwa bnu 38 sana, markuu 38 ahaa, nabigana 40 jir ahaa uu markaa rumeeyey. Kadibna uu leeyahay: "Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay." Macnaha haddaba marka awzicnii, ilaah ugu ilhaami wey, an ashkura anu maa dakhala fi ta'wiili masdar. Waxaa meesha laga fahmaya marka ilhaamka qofka la siinayo ah inuu Ilaahay ku duwo, inuu Ilaahay uga mahadnoqo nicmadiisa. Ilhaamka isagaa shay la yididiilsanayo wey, weli aanan dhicin. Taa marka waxaa ka muuqata weliga inaadan isdhiibin, weliga inaadan isdhiibin markii aad dareentid ikhlaaskaagu inaanu joogin dacwada iyo diin barashada. Waa inaadan isdhiibin markaad iska dareentid engeg iyo qalayl, oo mar walba aad diishatid Ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisa, oo aad dhahay: "Ilaahay, waxaan u baahanaa aspiration inuu Ilaahay igu ilhaamiyo fi lmustaqbal laaxiq." Iyadan marka meesheeda marka leed marka labadan waalid laga hadlaya, qaarkood waxay leeyihin Abubakar labadiisa waalid waa islaameen, cid fadligaa helayn mayan jirin muhaajiriinta marka loo baxo labadiisa waalid ay islaameen ilaa Abubakar mooyaan. Waxay kaloo tilmaamaan haddana Abu Quxaafa oo Cuthmaan ibni Caamir oo aabihii iyo hooyadiina markay islaamin Umulkhayr. Intaa waxay ka mid tahay fadliyada oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. An nacmala saalixan tardaa, camalka Ilahay raadi uu ka yahay waa camalka laba shardi laga helo: camal isagu ikhlaas leh oo Ilaahay u baraxtiran leh, isla markaana mutaabaco cidda loogaga dayanay nebiga ay tahay. Camalka markii labadaa ay saa isugu tagaan, camalka Ilahay subxana wa tacala raadi ka yahay, waa tanuu Ilahay subxaana wa tacaala uu weydiisanayo. Ibn Cabaasna wuxuu leeyahy Ilahay wuxuu waafajiyey inuu Abubakar uu xoreeyo sagaal muminiinta ka mid oo Ilaahay dartii loo cadaabayo, oo Bilaal iyo Caamir ibnu Fahayra ay ka mid yihiin. Walidaalika Abubakar Ilahay wuu waafajiyey ducadaa, wuu waafajiyey. Xadiidkii Bukhaari soo ma ahayn nebiga intuu istaagay: "War yaa maanta waa beris isagoo son?" Abubakar yidhi: "Ana yaa Rasuul Allah." "War yaa maanta janaaza raacay?" "Ana yaa Rasuul Allah." "War yaa maanta miskiin qudiy?" "Ana yaa Rasuul Allah." "War yaa miskiin, yaa qof xanuunsan booqday?" "Ana yaa Rasuul Allah." Halkaa marka waxaa ka muuqata Abubakar in all different levels marka la joogo darajada uu helay ay inay ahayd aniga, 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 shay walba number wey. Nabiga sal ly slam yiri: "Ma ijtamaca fi imri'in ilaa dakhala aljanna." Khisaashan quruxda badan ciddii ay isugu tagto jannuu mutay, siwaatuu nabiga sal ly slam leh. Waaslix lii fi durriyatii, waxaa laga hadlaya awlaaddiisa oo dhan Ilaahay wuu wanaajiyey, kulli islaamkay wada galeen, cid fadliga heshana marka ilaa Abubakar mooyaane markaa lama hayo. Waxay ahaataba wuxuu leeyahay ducayna anfacaysa dadkeenan meesha jooga ayaa wuxuu leeyahay Malik ibnu Miqwal ayaa wuxuu leeyahay nin Abu Macshar la dhaho ayaa wiilkiisa wuxuu igaga dacwooday Talxa ibnu Musarif. Wuxuu yidhi: "Wiilkayga niyo waan kari la ah." Waa halka aad ka dhahday ciyaalkii baa beerta iga galay, ciyaalkii baa tukan waaye, ciyaalkii baa toosi waaye, maxaan ka yeelaa? Markaasuu waxaad ku ducaysataa qowluhu jala wacala: "Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wacalaa waaliday waan acmala saalixan tardaah waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayk wainii min almuslimiin." Iyadoo nas qur'aaniya iyo aan ula jeedaa aan ducaa nabiga ka soo aroorta aanay ahayn, haddana waa duca la shinsan karo, la weheshan karo, qofka inuu salaada markuu ku jiray mar walbaba uu aad ugu ducaysay Ilahi subxaana wa tacaala awlaada noogu toosiyay. Nasal Allah jala wacala an yahdiyana wa iyahum. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay: wasayna alinsaana, insaankii baanu dardaaranay, biwaalidayhi, labadiisa waalid, ixsaanin an yuxsina ilayhima ixsaanan, inuu wanaajiyo. Xamalathu, hooyadii uurkay ku siday, xamalathu waxaa uurka ku qaaday Ummu, hooyadii, kurhan, mashaqo, dhib iyo silic. Wadacathu, waa ay dejisay oo ay umushay, kurhan, si mashaqo. Wa xamluhu ay wamuddatu xamlihi, intay hooyo uurka ku siday janiinka ama ilmaha, iyo wa fisaaluhu, wamuddatu fisaalihi, muddadii 2da sano ahayd ee 24-ka bil ahayd ee la nuujinayay ee naaska loogaga jarayana, 30 shahran, waa 30 bil, oo halkaa aanu 24 lagu daray 6 bilood ay noqonayso. Xataa idaa balaqa, markuu gaaray, ashuddahu, kaamilkiisa, wa balaqa, uu gaaray, 40 sanatan, 40 sano, qaala wuxuu: rabbi yaa rab, awsicnii, rabbow igu ilhaami.
An ashkura, inaan mahadnoqo, nicmataka, an ashkura ilayka lak nicmataka, galladaada, allatii taasoo ancamta calaya, aniga aad igu galladaysatay, iyo calaa waalidayga, labadeeda waalid, wa an acmala, inaan camal falo, rabba igu ilhaami, saalixan, camalan saalixan, camal wanaagsan, camalkaasoo tardaahu rabbi oo raadi aad ka tahay. Wa aslix lii, rabbow ii hagaaji, fii duriyatii, caruurtayda iyo firkaygan rabbi oo hagaaji. Inii anigu tubtu ilayka, waan kuu towba keenay, wa inii aniguna min almuslimiina, kuwa muslimiintan ka mid ahay. Ulaa'ika, kuwa sidaa Ilaahay u baryaya ee Ilaahay subxaana wa tacala u weydiisanaya, aladiina kuwii nataqabalu canhum, aanu aqbalayno, axsana maa camiluu, waxay la yimaadeen wanaaggii. Amaba marka axsana maa camiluu macnaheeda maaha, maadaama tafdiil laga fahmayo luqa ahaan oo superlative degree lagu cabiro luqa ahaan sida meesha uu sifadu ay taal, macnaheeda maaha camalada iyadoo xasan iyo axsan isugu jiraan ku wanaagsan keliya unbaan miranaynaa macnaheeda, ma inta kale waa ka tegayna. Ee axsankaas marka macno gaara marka ma faa'iideynayso. Allah subxana wa tacala nataqabal canhu, aanu ka aqbalayna, axsana maa camiluu, wixii ay la yimaadeenoo wanaag aanu ka aqbalaynaa, wanatajaawazu, waanu iska dhaafaynaa, waanu ka gudbaynaa, can sayi'aatihim, xumahooda waanu ka gudbaynaa, waanu iska dhaafaynaa, fii asxaabi aljanna, ay fii jumlati asxaabi aljanna, jannada asxaabteeda iyagoo ka mida xaalay yihiin, wacda asidqi, yaboohii xaqa ahaa weeye, alladii kaanuu yuucaduuna, ee loo yaboohay. Marka wacda asidqi way kor dhigan tahay, waxayna kor dhigan tahay masdar wax akidaya luqa ahaan, ay wacada Allahu ahla aliimaani an yataqabala min muxsinihim wayatajaawaza can musii'ihim wacda asidqi. Halkaa marka waa ra'yigii kuufiyiinta hadda ogow. Ama basriyiintu iyagu waxay leeyihin wacda alkalaami asidq, hadalkii dhabta ahaa yabohiisa wey, alladii kaasoo kaanuu ay ahaadeen yuucaduuna, kuwii loo yaboohaa markay adduunyada ay joogeen. Wailaa hunaa wabillahi towfiiq.
أتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. أتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب. أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن. أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب. أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن، رب تواب رحمن. لا تهجر أبدا قرآنك، تطرد يا ولدي شيطانك. لا.